Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiis dhinaca cadaaladda ah oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskan inuu ku saabsan yahay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhanka cadaaladda ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirku wuxuu sheegay in heshiiskan uu oggolaanayo isu gudbinta labada dal ee dembiilayaasha xukuman iyo eedeysanayaasha. Xasan Macalin wuxuu sheegay Soomaaliya inay ka baxday godoonkii ay ku jirtay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay heshiisyo la gasho caalamka si loo horumariyo nidaamkeeda garsoorka. Meelmarinta heshiiskan ayaa ku soo beegmay iyadoo uu magaalada Muqdisho yimi wasiir ku-xigeenka cadaaladda dalka Turkiga, kaasoo wadahadallo ku saabsan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka la qaatay bahda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay Soomaaliya ka caawiso horumarinta aqoonta iyo tiknolojiyadda ee hay-adda cadaaladda Soomaaliya.
Waxaan maanta golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad, heshiisyo ay kala yeesheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga. Heshiisyadaas oo dhammaystiran dhammaantood oo ah iskaashi iska kaashanaya xagga garsoorka oo runtii ah, waad ogtihiin dowladda Turkiga iyo dalka Turkiga ahu heshiisyada caalamiga iyo iskaashiga aan la yeelanahu qaybab kala duwan iyo dhinacyo kala duwan inuu leeyahay. Kana waa kii ugu dambeeyey Soomaaliya ay la yeelato oo dhanka cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxa uu keeni doonaa la iska kaashado cadaaladda, wuxuu keeni doonaa la iska kaashado garsoorka, taasoo macnaheedu uu yahay in dembiilayaal iyo eedeysanayaal iyo dad xukuman la isu dhiibi karo oo la isu gudbin karo. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay ka baxaysaa go'doonkii ay ku jirtay, waxayna heshiisyo caalamiya la seexanaysaa oo garsoorka iyo cadaaladda ah dowladaha aan saaxiibka nahay oo ugu horeysa dowladda Turkigu. Marka golaha wasiirada aad iyo aadan uga mahad celinaa maanta heshiisyadaas muhiimka aad noogu ah oo ay noo ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada xubnahooda dhammaantood. Aad iyo aad umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed.